Taa waxaan rabaa inaan idinka wacyigeliyo, balse aan arrimaha positiveka Somaliland u ah ee caalamku maanta uu inaga aaminsan yahay aan wax idinka taabto. Marka ugu horreysa, waxaan rabaa inaan idinku bishaareeyo in caalamku inoo soo jeestay, wakhti badanna imika aad moodda in la gelinayo Jamhuuriyadda Somaliland, kadib markii lagu guuldaraystay si kasta oo lays yidhaahdo wax ugu qabta dowladda dariskeenna ah ee Soomaaliya, taasoo noqotay ta iyadu lugtana ina haysa, iyaduna meel gaari weyday. Caalamkuna imika u aqoonsan yahay dowlad failgarowday, isla markaana aan haysanin xuduudo sharciya, dhul ay xukunto oo maanta ay ka talisa aanay jirin, ay tahay mid iminka iyadu caalamka dhinaciisa failure ka qoran, aanayna ahayn inay Somaliland xilligan iyadu lugta hayso ee ay ahaato mid iyadu danaheeda u tashata, isla markaana failurekeeda saxda. Waxaan halkan idinku soo gudbinayaa marka hore bal caalamku Soomaaliya waxa uu ka aqoonsan yahay iyo sida uu arko. Waxaana idiin soo gudbinayaa ninkan ka hadlaya oo aan dibna idinka sharaxi doono.
In the case of Somalia, let me give you a little bit of context to understand some of the information I'm going to share. Somalia is one of the world's most severe cases of state failure. We can call it a fragile state if it makes you feel better, but the fact is it's a failed state. The government, and I say this, the president is an old friend of mine. We even co-authored a chapter together. I wish him well, but the reality is after 3 years of governing, his government still can't even control most of the neighborhoods of the capital, Mogadishu, much less anything in the countryside, provides very few resources. It is recognized internationally, so it has juridical sovereignty without earning the empirical sovereignty that we've come to expect of member states of the United Nations. This has gone on for 25 years, so this is one of the longest running instances of state failure or state collapse. This has huge implications. Somalia has a youth bulge. 74% of its population is under the age of 30. You do the math. It's been a collapsed state for 25 years. That means 75% or more of the population has no living memory of what a state is even supposed to do. That's a whole new level of state building than you might have normally expected. This is going to be a huge, huge project there.
Waa tahay daawadayaal, waxaan rajaynayaa inaad si fiican u daawateen ugana bogateen hadalladiisa. Haddaba bal aan idinka sharaxo waxa uu yidhi. Waxa uu ku bilaabay, afka ka dhowri mayno, inkastoo ay tahay wax adag, haddana Soomaaliya waxay noqotay dowladda koowaad ee adduunka ku failgarowday. Waxa uu yidhi, waa ka xumaa inaan idhaahdo, laakiin buu yidhi, madaxweynaha maanta xukuma ee ay 3da sannadood wakhtigiisii dhammaaday waxaanu ahayn, buu yidhi, saaxiib hore. Waxaanu wada qornay buug baanu mar chapter ka mida wada qornay. Aqoon badan baanu leeyahay, buu yidhi, laakiin anigoo ka xun inaan sidaa idhaahdo, waa madaxweyne ku guuldaraystay in uu xataa Muqdisho iyo ereyadeeda xukumo, taasoo, buu yidhi, ka marakacaysa inay tahay dowlad failgarowday. Haddaan idhaahdo, buu yidhi, caalamka dhinaciisa waxay ka qoran tahay dowlad la aqoonsan yahay, laakiin dhinaca UN-ta, buu yidhi, ma jirto borderro sharci ah oo ay ku xisaabtanto, taasoo ka reebaysa aqoonsi buuxa oo ay caalamka ka haysato, mar haddaanay jirin xuduudo rasmi ah oo dowladda Soomaaliya UN-ta uga register garaysan. Macnaha halkaa ku jiraana ay tahay Somaliland hadday meesha ka maqan tahay, ma jirto xuduud dhab ah oo ay dalkaa Soomaaliya ee aynu 60kii la midownay uu leeyahay. Caalamkuna wuxuu isla qirayaa in dalka qura ee xuduud rasmiya leh uu yahay Somaliland. Haddaba iyadoo sidaas, daawadayaal reer Somalilandow, oo caalamku uu qirsan yahay inaynu nahay dalka keliya ee labadaa dal ee Soomaaliya iyo Somaliland ee 60kii midoobay Dalka sharciyan xuduud dhab ah u leh inuu Somaliland yahay, 34 sannadood oo dalkaa ina sheeganaya ee aan xuduud rasmiga lahayn, ee dowlad kasta oo timaadda ama xukuumad kasta oo timaadda ama madaxweyne kasta oo yimaada la caddeeyey inaanu 4 kilomitir oo Muqdisho ka mida xukumi karin, inaynu ilaa xadkaa inagu isu jebinno oo ilaa xadkaa inagu aynu isku mashquulno oo ilaa xadkaa inagu aynu noqonno kuwa iyagu lugtays haya may ahayna. Waxay ahayd inaynu maanta iyaga 1000 jeer ku kun jeer jibaarmano horumarka iyo horusocodka iyo dowladnimada aynu gaadhnay. Waxaad mooddaa wakhtigii aynu guulaha ugu wanaagsan filanaynay, aqoonsi caalamiya inoo soo dhowaaday, inaynu inagu dib isugu wada mashquulnay. Arrinkaa runtii shacab ahaan ma jeclaysanayno. Waxaanaanu jeclaysanaynin iyadoo aynu aragno qiimaha adduunka aynu ka leenahay, iyadoo aynu aragno inaynu nahay dowlad jirta, caalamkuna ogol yahay, inaynu inagu lugta isqabanno. Waa mid subxaanallah oo aynu maalin walba afar qof oo jabhad sheeganaya meel ka wada ka hadal siino. Bal hadda Soomaaliyadii jirtay qiimaha aynu ku lahayna aan mar idintusa Cabdishakuur oo qiraya.
Taariikhda Soomaaliya dadaa ku suntan. Dad waxaa jira markay reformka sameynaya, hadda Cabdirasaaq oo kale, markii uu prime ministerka laga dhiga, loo naxariiste, oo reformkii civil servantiga sameeyey, waa la ogaa reformkii reer waqooyiga kasoo wada baxay, soo mahayn? Waa taariikh horan oo taallo waay. Markii imtixaankii la qaaday oo asaga iyo international ILO-da, labor organizationka, systemkii ay wada dejiyeen, systemkii wuxuu soo wada saaray civil servantigii dhammaa reer waqooyiga soo wada saaray. Waa lagu qabsaday, waxaa la yidhi balansigaa ka tagtay, ha laga tago yidhi hadday rabto. Dad marka wax sameeye waa jiraa, waxna samey karo oo Soomaalida taariikhdeeda ku suntan ayagoo hagaagsan. Dowladda hadda laga sheekeynaya militariga, 10-keedii sano ama 8-deedii sano hore dad aqoon-yahanaa dalka hagaay oo qaar PhD haystaan oo qaar masters ay haystaan oo qaar ay aqoon-yahan ay yihiin, ayagaa talada loo madax baneeyey, soo ma ahayn? 7da sano oo dalka dhismayba xooggiisa 7da sano ahayd, laakiin markii dambe waa lagu cayaaray. Soomaali wax ku dheeshana waa haynaa, Soomaali wax hagaajisana waa haynaa.
Waa tahay. Kani waxa weeye aad dhegaysateen Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka yimi Muqdisho. Goobta uu ka hadlayaana waa Garowe. Hadallada uu yidhi waxaa ka mid ah, isagoo qiraya qiimaha aynu Soomaali ku lahayn haddaynu nahay reer Somaliland, isagoo iminka ugu yeedhaya isagu reer waqooyi, waxa uu yidhi dowladdii rayidka ahayd ee Soomaaliya markii la midoobay, markii reformkii dowladda la samaynayay ee dib u dhis dowladeed iyo habayn dib u habayn la samaynayey, imtixaan baa la qaaday buu yidhi. Imtixaankaa la qaaday ra-iisul wasaarihii xilligaas Cabdirasaaq ayaa qaaday buu yidhi, isaga oo dowlad cusub dhisaya. Dhammaan ciddii ku soo baxday buu yidhi reer waqooyi bay ahaayeen. Dowladnimadii oo dhanna inay reformkii dowladdii Soomaaliya dhisaan, wax ka beddelaan, aqoon ku hagaan, reer waqooyi bay ahaayeen buu yidhi. Lama xaqiri karo. Cabdirasaaq waa lagu qabsaday buu yidhi, oo waxaa lagu yidhi: "Ra-iisul wasaare, dowladdaadu dhinac bay ka raran tahay oo yacni reer waqooyi ama aan idhaahdaba Isaaqe, Isaaq baad ka wada dhigtay." Waxaan uga dhigay buu yidhi aqoonta Soomaaliya maanta ay u baahan tahay iyagaa xambaarsan, kamana maaranno inaynu aqoonta Soomaaliya u baahan tahay inay dowlad rasmiga ku noqoto aynu dadka cilmiga leh u adeegsanno. Waa qiimo aad lahaydeen reer Somaliland, waa qiimo aad caalamka ku lahaydeen, waa qiimo caalamku idin aqoonsanya, waa qiimo Soomaali oo dhami idiin qiraysa inaad tihiin indhihii Soomaaliyeed. Haddaba waxaa nasiib darro ah indhihii aad Soomaali ku hagayseen ee aad Soomaali caqliga ugu ahaydeen ee aad Soomaali aqoonta ugu ahaydeen inaad maanta idinku aqoon isugu noqon kari weydaan oo idinku dib isugu wada jeesataan. Waa nasiib darro runtii aan odhan karo shacabka reer Somaliland waa mid haysata. Waxaan odhan karaa haddaynu ahayn indhihii iyo aqoontii Soomaaliyeed oo ay inoo qirayaan kuwii aynu ka goosannay ee ka tagnay ee aynu dowladnimadeennii iyo qarannimadeennii kala soo noqonnay ay inoo qirayaan, waxay ilaa maanta u dhitinayaan ay tahay aqoontii reer waqooyi ha ugu yeedhaane, xaqiiqadu ay tahay aqoontii reer Sheekh Isxaaq ay qirayaan.
Oo ilaa sida uu sheegay xukuumaddii ka dambaysay ee Siyaad Barre, ee weliba iyadu aynu odhan karno waabay waqtiyada qaar si xun bay inoo xasuuqaysay, haddana wuxuu qiray inay xilligaana aqoonta ku jirta reer Waqooyi ama reer Sheekh Isxaaq, aqoonta ku jirta aanu marnaba qarinayna uu isticmaalayay oo aan dalku ka maarmaynin. Aqoontii caynkaa ahayd ee caalamku inoo qirayey, ee ilaa iminka uu caalamkuna qirsan yahay Soomaali wax la yidhahdaa inaanay jirin Somaliland mooyaane, inaynu inagu lugta isku hayno 34 sannadood meel la u dhaqaaqi weyno, waa inoo nasiib darre. Waxaan leeyahay aynu aqoonta ka midha dhalino, aynu hore u soconno, aynu dalkeenna dhisanno, aynu Soomaali lagu noqonaya ma jirto. Waad aragtaano, waa taasoo failgarowday oo caalamkiibaa qiraya, oo ninkan hadlaya ee aan horraanta barnaamijka idinka tusay waxa weeyaan uu qirayo in ay madaxweynaha Xasan Sheekh ee maanta rag saaxiiba ahaayeen, bugaag wada qoreen, weliba uu leeyahay yani waan ka xumahay inaan sidaa ku idhahdo, laakiin waa madaxweyne isagii xukuumaddiisuba ay failgarowday, Soomaaliya wax la yidhahdana ma jirto buu yidhi. Halkaa markay marayso maanta dalkeenna isbeddel baa ku yimi, walaalayaal. Caqabado badan baynu soo marnay. Xukun jacaylka iyo runtii siyaasiyiinta ku mamay xilalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo odayaasha koofiyad baclayaasha ah ee daba guuraya runtii dhibaato badan bay inoo geysteen, waan qirayaa. Runtii khasaaro badan bay inoo geysteen, waan qirayaa. Runtii jihadii dowladnimo iyo shuruucdii dalka u taallay iyo nidaamkii lagu kala dambaynayey ee lagu kala baqayey ayay inaga burburiyeen, waan qirayaa. Laakiin halkaynu marayno in wixii ay sameeyeen wax u eeg ay dadka qaar maanta ka soo muuqdaan jeclaysan maayo. Waxaan arkayaa walaalahay qaar maanta leh waxaanu maxaa la yidhaahdaa jabhadaanu samaynay. Waxaan leeyahay waddo kale oo jabhadeed haynagu furina. Waxaan leeyahay walaalayaal ka jooga. Waxaan leeyahay walaalayaal dhaawac inta inoo geysatay hore waynu ognahay. Walaalayaal, waxaan idinka waaninayaa guud ahaan reer Somaliland, war wixii dhaawac hore inoo soo maray, wixii dowladnimadeenna dib u dhigay, wixii khasaare eenan xukuumadeed ina gaadhay, wixii dibudhac ina gaadhay, war walaalayaal oo walaalayaal idinaha ku dayanina. Ma haddaynu isku dayanno oo aynu wadno uun jabhad to jabhad meel gaadhi mayno. Waxaan ku talinayaa in aad ka joogtaan. Waxaan ku talinayaa in aan inagoo qirsan inay khalad ahayd, inagoo qirsan in sunno inuu inagu socdo aanay ahayn, anigoo runtii cambaaraynta iyo eedda ugu weyn dusha ka saaraya odayaashii, iyadoo nimankaas sharci la marin lahaa meesha doonaanba dowladda xukuumaddii jirtaha iskala dhacaane ay shuruucdii iyo nidaamkii farageliyeen, oo mar walba aan arkayay inay noqon doonto sunne inagu furmaya oo odhanaya waxa aad maxaa la yidhaahdaa tihi annaguna berritaan jabhad samaysanayna odhanaya. In aynu ku dayanno may ahayn, in aynu maxaa la yidhahdaa eegan daba soconno may ahayn. Waxay ahayd inaynu weji kale oo cusub oo dowladda Somaliland iyo xukuumadda Somaliland hore u wadda, madaxweynaha cusubna aan carqalad ku noqonin, inaynaan inagu miftaax u noqonin. Walaalayaal, waxaan ku talinayaa oo aan idinku adkaynayaa ka waantooba in hebel hebel ku daydo, hebel baa jabhad sameeyey, hebel baa anna kaga daba dayanayaa. Yacni waan dareemaya anigu nimankaasi waddada inagu furaya inay waddo xun noqon doonto, laakiin haddana waxaa la yidhi haddaan la kala roonaan roobmadoo. War reer Hargeyso, weliba aan aad gaar idin canaantee, war dowladnimada Somaliland cidday wax u tartay iyo cidda ay maxaa la.